Qofka daalimka oo dadka gardaraysta oo dulmiyaana asaguna cuquubo suga weeyaan. Waxaa ka dhacday dhinacan koonfurta, dhulkan wixii Afgooyiya ka shisheeya oo beeralayda ah, qiso dadkii xogogaalka ahaa ay ii sheegeen. Weliba hal qof ka badan ayaa qisadaa ii sheegay. Muddo hore ayayna ahayd, 95-tii meelahaasa ku beegnayd, xilligii qaxa iyo dhibaatadu ay taagnayd bay ahayd. Nin baa wuxuu ku habsaday nin dhulkiis beerihiis iska fashay. Ninkii baa soo laabtay dhulka lahaa oo qax ka soo laabtay. Markuu yimid buu yidhi, beertaan anaa iska leh. Kii daalimkaa wixii waxba anugu kuuma hayo, dhulkaan anaa iska leh, mana imaan kartid. Magaaladii tuuladii beeruhu ku yaalleen buu tegoo dadkiibuu la hadlo, wuxuu garanayoo hore buu la kulmo. Wuxuu yidhi, soo ma garanaysaan inaan hebel ahay? Beertayda soo ii garan maysaan? Ninkaan idinkaa ishayb wadaagtaane isgaranaysaane, ninkaan igala hadla daalimka ah. Anugu meel aan aadayiyo meel aan u qaxaya male, dhulkayga inaan fashaan rabaa. Odayaashiiyo waxay u tageen ninkii bay la hadleen inuu ninkaas beerta leeyahay, uu ka cararay kuna soo laabtay, uu doonahayo in lagu wareejiyo beertiisa uu fasho. Waa diiday. Waawaan bay sameeyeenoo waxay yidhaahdeen, waa yahadee, kala bar aan ka dhignoo barna asaga sii, barna ha kaaga tanaasulo, ha kuu daayo. Soo dhammeeya buu yidhi. Waa u yimaadeen, waxay yidhahdeen, haddaad bar ka tanaasulaysid oo bar aad u daynaysid asaga, adiga barka kale waa laguu daynahayo. Waa nin baahan oo xoolihiisii u baahan, inuu tabcado u baahan, waa aqbalay. Markaasuu qaybtiisii beertay, kiina daalimka ahaana qaybtii kaluu beertay. Waxaa soo dhalatoo soo baxday qaybtii ninkii xaqa lahaa, si fiican bay u soo dhalatay waana u midho dhashay. Qaybtii kalena markay soo baxday iska gubataba. Kii daalimka ahaa wuxuu yidhi, waxaa ii muuqata ninkaani inuu isixray oo sixir uu ii maleegay oo beertaydu sidaa ay ku gubatay. Intuu u yimid oo xabad soo qaato, shan xaba ku dhiftay. Dil buu ugu dar, xaqiisii buu qaatay, dilna waa ugu dar. Markuu dilay ayuu yidhi, ha la qaado baktigiisa, ha la xabaalo. Magaaladuuna ka aaday. Dadkii waa qaadi waayeen ninkii, dhulkii waa laga rujin waayey. Isagii bay u tageen, waxay ninkana waa qaadi weyne, waa dhaqaajin la'na. Soo laabto wuxuu yidhi, see u hadlaysaan, see u qaadi weydeen? Anaa idinla qaadaya, keena. Markuu qabtay waa fududaadaba. Godkii markuu geeyey ayuu yidhi, soo dhiiba, gudahaan gelayaade. Gudihii markuu galay oo saa u dhex istaagay oo meydkii saa u dhigay gudaha, ayuu ku dhegay dhab oo qabsaday. Ninkii cabaad buu ku dhiftay, war iga fujiyoy, war iga fujiyoy, meydka iga fujiyoy. Dadkii markay arkeen ninkii daalimka ahaa oo qabrigii dhexdiisaa u taagan oo dhawaaqaya, meydkiina uu ku dheggan yahay, ayay intay argagaxeen kulligood meeshii ka cararay. Qorraxduna mar ay sii gaabanayso sii dhacaysay ahayd. Dadkii waa argagaxeen, magaaladii bay iskugu tageen. Hal qof oo ku dhiirada inuu soo laabto waa laga waayey. Markii waagu baryey ayaa la yidhi, meeshii aan fiirinno. Waxaa loogu yimid labadoodii oo meyd isla ah, oo kii daalimka ahaa uu hooseeyo, kii uu dilay oo madluumkaana uu korreeyo. Ciiddaa lagu wada xabaalo oo lagu wada tegay. Cuquubada qofka daalimka ah axyaanan waxay ugu imaanaysaa isagoo nool ayuu silic u dhimanahaya. Mar maalkiisay gelaysaa, mar caafimaadkiisay gelaysaa, masaa'ib kala duwan baa ku dhacaysa. Axadulmashaayikh baa wuxuu ka sheekeeyey qiso cajiib ahayd. Qisadaasi waxay ahayd, haweeney baa dhimatay. Habeen kaste nin ay qaraabo yihiin oo akhyaar ahaa oo culummo ahaa baa ru'yo ku arka qabrigeedii oo gubanahayo hoolac ka shidan yahay. Ayaa waxaa ka dhex yeeraya ayadii oo holcaysa, odhanaysa, alxaliib, alxaliib, alxaliib. Ereygaasay ku dhawaaqaysa. Waa iska cawdu bilaystaa ninkaani faruhu ka qaaday. Dhowr sano markay ka soo wareegtay, ru'yadii habba ay ku soo laalaabanayso, ayaa ninkii wuxuu go'aansaday arrintan inuu baaro oo ay leedahay haweentan gubanayso, qabriga ku gubanaysa, uu ru'yada ku arkahayo alxaliib, alxaliib, caanaha, caanaha, caanahay ku haysaa. Qaraabadii buu u yimid, dadkeedii waraystay, gurigii buu yimid.
Qisadan waxaa la yidhi haddaad saas soo aragtay waa macruuf. Haweentan waxay haysay ilmo ay dhashay iyo ilmo ninkeedu dhalay oo ayadu aysan dhalin oo saqiiro ah bay haysay. Biilkaa loogu dhiibaa. Caanaha markay keento ilmaha aysan dhalinna koobka barkiis bay biyo ugu dartaa, waa u baraxdaa. Kuwa ay dhashayna biyo uguma darto, ayagoo aan biyo lahayn bay siisaa. Macruuf bay ahayd inay ilmaha saqiirka ah oo mas-uulka ay ka tahay oo biilka loogu wada dhibay, qaarna caanaha ay biyo ugu darto, qaarna waxa weeyaan ay ka daysa biyaha. Macruuf bay ku ahayd. Ereyga marka aad arkaysa alxaliib alxaliib, annagu intaan ka ognahay xogtiisu intaas weeye. Walaalayaal, waxaan ogsoonnahay dadkii daalimiinta ahaa oo waddankan halaagay maanta xaggay ku dambeeyeen. Walidaalika nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas qofkii taa ka dulmiya toddobada dhul baa qoorta loo gelinahayaa. Saciid ibnu Zayd saxaabigii la odhan jiray ayaa haweeney waxay ku qabsatay dhul Arwaa la odhan jiray. Markaasay waxay tidhi, deris bay ahaayeen, dhulkan anaa iskale, dhulkayga qayb ka miduu ku jira. Markay ku qabsatay baa ninkii madaxda ahaa wuxuu yidhi, dadkan maxaa u dulminaysaa, haweentan miskiintaa maxaad u dulminaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, ma anoo Nebi Moxamed ka maqlay man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu min sabci aradiin, qofkii haltaa ka dulmiya toddoba dhul baa qoorta loo gelinayaa, anoo Nebi Moxamed ka maqlay miya iga suurtowdaa inaan dulmiyo oo xaqeeda aan qaato? Inta ay sheeganayso oo ay leedahay waa iga haystaa, ayadu ha calaamadaysato, ha qaadato. Markaasay intii ayadu ay rabta calaamadaysato tiri intaan anaa leh. Laba arrimood buu ku habaaray. Ilaahu wuxuu yidhi, acmi basaraha, ilaahu araggeeda tir oo indhaha ka tuur, wajcal qabraha fii daariha, qabrigeedana gurigeeda ilaahu ka dhig. Muddo ka bacdi way indhabeeshay, indhihii baa Ilaahay tiray, ayadoo derbiga ku socoto saa u warwareegaysay ceel ka dhex qodnaa dhulkii ku dhex dhacday, asagii baa qabri looga dhigay. Siduu u habaaray baa Ilahay ku yeelay subxana wa tacala. Qofka daalimka ah, qofka uu dulminayo oo madluumka ah, baryihiisa Ilaahay waa aqbalaya. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex qolo Ilaahay baryahoodu ma celiyo. Waxaa ka mid ah wa dacwatu almadluum, qofka madluumka ah oo la dulmiyey baryihiisa Ilaahay uu baryahayo, habaarka uu qofkaa dulmiyey uu habaarayo, tuxmalu cala alghamaam, daruuraha ayaa lagu xambaaraa oo lagu qaadaa. Wa tuftaxu laha abwaabu asamaa, samada irdaheeda ayaa loo furahayaa. Wayaquulu rabbu wacizatii laansurannaki walow bacda xiin. Ilaahay baa dhaaranaya o odhanaya, cizigaygaan ku dhaartay waan kuu hiilinayaa oo kuu gargaarayaa, walow bacda xiin, wakhti kadibba ha ahaatee guul ayaad heli doontaa, waa guulaysan doontaa. Qofka madluumka oo la dulmiyey hadduu habaaro qofka daalimka oo dulmiyey oo gacmaha kor u taago, waxa weeyaan Ilaahay waa ka aqbalayaa, si gooniya ayaana ducadiisa loo aqbalaya oo loo maamuusaya.